Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka furmay Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana ka qayb galay madax tira badan ku kala socotay hogaamiyaasha dalalka Islaamka. Waxaana laga arrinsanayay qadiyadda Falastiiniyiinta iyo magaalada barakeysan ee Qudus ee coladuhu ka soo cusboonaadeen, iyo weliba go-aankii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu magaalada Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Shirka ururada wadamada Islaamka waxaa furay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan.
I am inviting all countries who value international law and fairness to recognize occupied Jerusalem as the capital of Palestine.
Waxaanuu sheegay in la aqbali kara dhibaatooyinka lagu hayo shacbiga Falastiiniyiinta iyo magaalada Quds inay xoog kula wareegaan dowladda Israa'iil. Waxaa sidoo kale shirka ka hadlay madaxweyneyaal iyo hogaamiyaal ku sugnaa shirka. Dhammaantoodna waxay isku wada raaceen inay kasoo horjeedaan go-aanka madaxweynaha Maraykanka u aqoonsaday magaalada Quds inay tahay caasimadda Israa'iil. Fahad Shaakir Xaaji Xasan, Horn Cable TV, Istanbul.